Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta culus ee aad halkan ku aragteen, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays, Saleebaan Barkhad Qaloombi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhoweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga UDUB oo ah wasiiradii u dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo uu ka mid yahay Siciid Sulub Maxamed, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Shire, oo ay ka mid tahay Marwo Faaduma Suudi. Waxaa kaloo maanta ka maqnaaday xubno kaloo muhiima oo dala ku maqnaaday oo iyaguna ka soo qaybgeli lahaa munaasabadan qaaliga ah. Waxaan jecelahay inaan hadalka soo koobo, salaadii duhur lagu dhow yahay, in badanna waa fadhideen. Waxaan jecelahay dhowr qodob keliya inaan ku koobo hadalkayga. Qodobkood waxa weeye inaan ka hadlo waajibaadka waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka warqabnaa dastuurku wuxuu kala xadeeyey waajibaadka ama xilalka waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban waaxda garsoorka, waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Mid walba wuxuu siiyey waajibaad gaar ah. Xeerdejintu ma noqon karto garsoor, mana noqon karto fulin. Fulintuna ma noqon karto garsoor, mana noqon karto xeerdejin. Laakiin beryahan dambe waxaynu ka maqlaynay qalabka warbaahinta in xukuumadda Somaliland intay xeerar samayso haddana iyadu isu ansixiso. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa xadgudub ku keenaysaa kala xadayntii iyo kala madaxbannaantii waajibaadka waaxaha qaranka. Awalba sida caadada ah, marka xeer la dejinayo, xukuumaddu 90% iyadaa soo ururisa. Golaha xeerdejinta la keenaa, markay ansixiyaan xeer noqdo ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa si uu saxeexo. Markaa kadib ayuu noqonayaa xeer qaranku leeyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga fogaado isku milanka ama kala maroorsiga waajibaadka waaxyaha qaranka. Waxaa kale oo beryahan dambe aad maqlayseen mudanayaal ka tirsan golayaasha la doortay, hadday tii golayaasha deegaanka gaar ahaan, oo la xidhxidhayey oo Burco lagu xidhay oo Berbera lagu xidhay. Taasi waxay tilmaamaysaa xadgudub sharci. Mudanu wuxuu leeyahay la doortay xasaanad, ilaa xasaanadda laga qaadi karo mudanaha lama xidhi karo. Marka waxaynu ugu baaqaynaa hay'adaha, hay'adda fulinta iyo dhammaan hay'adaha fuliya shuruucda inaanay arrintaasi isku soo noqon mar dambe, waayo waa xadgudub sharci. Diiwaangelinta waxaynu waayaana u nahay, haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, doorasho bilaa diiwaangelina waxaa ka dhalan kara. Doorashadii ugu dambaysay ee golaha deegaanka waxaynu ku galnay bilaa diiwaangelin, waxaa ka dhashay khasaaro badan. Sharcigu siduu sheegaya, diiwaangelin kasta ka hor waa in la sameeyo diiwaangelin doorashada ka hor. Waxaa maanta inoo diyaara oo laga soo shaqeeyey in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha bisha 20-keeda. Bishan aan ku jirna, Juun 20-keeda, waxaa la bilaabi doonaa laba goobood oo tijaabo ah oo diiwaangelina. Waxaynu u baahannahay si aanay inooga xumaanin diiwaangelintu sidii tii hore in axsaabta qaranka, xukuumadda iyo shacbigu ka wada qayb qaataan wacyigelinta dadka. Mudane, waxaan kuu sheegaynaa waxaad xaq u leedahay hal cod, waxaad xaq u leedahay inaad hal mar isdiiwaangeliso. Mudana muwaadinka isku daya inuu arrintaa ku xadgudbo, waxaynu u baahannahay inaynu sharciga ugu samayno ciqaab. Soo isma wada raacsanin? Mudanaha sharciga ku xadgudba in la siiyo ciqaab.
Shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, inay ku dhaqmaan sharciga oo muwaadinku hal mar oo keliya isdiiwaangeliyo, si aynu u helno tirakoob saxa oo muwaadinku uu hal mar oo keliya uu codeeyo. Waxaanu ka digaynaa carqalad kasta oo gab laga horkeeni karo diiwaangelinta. Diiwaangelintu insha Allah waxay noo bilaabi doontaa bisha sagaalaad. Waxaa ku xigi doontaa doorashadii ku xigi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashada waxaan rajaynaynaa doorashadu inay ku dhacdo waktigeedii. Waxaana soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay xisbiga Waddani, in doorashada ka hor qaabka qaab dhismeedka guddiga diiwaangelinta wax laga bedelo. Waxaa ka warqabtaa guddiga diiwaangelintu waa toddoba xubnood. Toddobada xubnood kuma filla xilli doorasho waajibaadka doorashada. Lix ka mid waxay tagaan gobollada, waxaa ku soo hadha xarunta mid keliya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu kordhinno xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhigo sagaal xubnood. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa in xisbi kasta uu soo magacaabo saddex xubnood. Taasi waxay inoo fududaynaysaa in komishanku uu xilkiisii qaran uu si wanaagsan u guto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa, markay timaado doorashada madaxweynaha, 2003dii markii aynu qabanay doorashada madaxweynaha, doorasho kale miyaa lagu daray? Maxaa la qabtay keligii? 2010kii doorashadii madaxweynaha markii la qabtay, doorasho kale miyaa lagu daray? Imika miyayna diyaarnahay doorasho kale lagu daro? Waxaan soo jeedinaynaa doorashada madaxweynaha in sidii kuwa hore loo qabtay keligeed la qabtay. Waxaan soo jeedinaynaa in waktigeedii lagu qabto oo keligeedna la qabto. Waxaa baryahan aan maqlayseen in la xidhay xuduudada dalalka aynu jaarka nahay. Xukuumaddu talow miyay nooga warrantay arrinka? Waxaynu ugu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, hadday dhacdo sida haddaba dhacday in la xidho xuduudada Somaliland, in shacbiga looga warramo oo loo sheego oo talada laga siiyo. Shacbigu wuxuu mudan yahay, xukuumadda ka mudan yahay, inay warbixin shaafi ah ay ka siiso. Degmada Buuhoodle waxaynu ka warhaynay in dagaal uu ka dhacay muddo dheer. Waxaan u soo jeedinaynaa shacbiga walaalaha ee halkaa degan inay ilaaliyaan walaaltinimadooda iyo wada noolaashahooda ay ku wada noolaayeen boqolaalka sannadood ee aynu soo dhaafnay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda talada maanta ku haysa in la walaaleeyo shacbiga halkaa degan, wixii dhibaato ahna laga saaro, la nabadeeyo. Waxaana ajendaha ugu jirta xisbiga Waddani in dhammaan shacbiga Somaliland, mid bari jooga iyo mid galbeed joogaba, la walaaleeyo. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaynu ku faannaa ciidamadeena qaranka. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa astaan u ah inaanay dadka dhibin, xitaa xoolaha ma dhibaan. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka inay mas-uul ka yihiin amniga dhammaan shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, ka Taleex jooga iyo ka Awrboogays jooga iyo ka Saylac jooga, dhammaantood waxaanu leenahay magacaa wanaagsan aa ku hesheen inayna biyahana dhibin xitaa inaad ilaalisaan oo uu sii jiro, muwaadiniintana dhammaantood aa amnigooda mas-uul ka tihiin. Ugu dambayntii waxaan Beelaha Somaliland ee gobolka Hawd shirka halkaa uga socda waxaan u rajaynayaa inuu guul.